Shirka jaraa'id loo qabtay in laga hadlo falkii xalay dhacay oo warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday oo maamul u sameynta degmada Hobyo ah. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo midda arrimaha gudaha Galmudug ay sameeyeen habraac. Habraacaas muxuu yahay? In maamulka deegaanka lagu dhiso oo lagu dhiso maamul deegaan ahaan. Waxaa nasiib darro ah in la yidhaahdo qabiil in wax lagu dhiso, haddana la iskala tashan. Sharciga u degsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug warqaday akhriyeen oo guddigu wadeen waxaa ku qornayd in maamulka lagu dhisayo deegaan. Waxaa nasiib darraa in dhabarka loo rogay, inaan waxba lagala tashan odayaasha. Waxaa habraac ka mid ah odayaasha dhaqanka in wax lagala tashado, in maamulka jira meesha jooga lagala tashado, in wax la isku raacsan yahay oo lagu midaysan yahay ay meesha ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro ah in warqad aan waxba laga ogeyn iyo cid lagala tashaday aysan jirin, kuna salaysnayn habraac, in la dhisay lasoo saaray xalay. Waxaan leenahay haddaan nahay odayaasha beesha iyo guddiga maamulka meesha iskugu yimid ee beesha Sacad, in cid lagala tashado warqadaasi jirin, aanan raacsanayn, raallina ka ahayn, waxna ka ogeyn. Wixii dhibaato ah oo raggii loo soo diray meeshaas sameeyeenna ay ka abuureenna fidno inaysan ugu kordhin. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa waa fidno wadayaal raggii hawshaa wey in wax laga qabto. Dembiilayaal baa u aragnaa maanta, isku dir iyo dhibaato iyo wareer ayay soo ka dhigeen carriga. Waa xasarad baa kacday, waxaasna waa ka hortagnay, waana dejinay. Madaxweyne waa ku soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay soo dhawow, wixii jirana aan isla aragno, waxna ka qabo arrintaas. Waa mahadsantii.